Munaasabadani oo si heer sare loo soo agaasimay oo abaalmarino qaaliya lagu guddoonsiinayay 10kii arday ee ugu sarreeyey dugsiyada Nuuraddiin ayaa lagu qabtay isla xarunta dugsiga sare ee hablahee Nuuraddiin. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, hogaamiyaha xisbiga Wadani, aqoon-yahan, qaar ka mid a haldoorka bulshada, mudan iyo marti sharaf kale. Ibafurka munaasabadaasina waxaa hadal ka soo jeediyey aqoon-yahan Mahad Ibraahim Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, oo ku dheeraaday aasaaskii iyo maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo mareen dugsiyada Nuuraddiin.
Maanta waxaynu u xafladaynaynaa sanna dugsiyeedkii hore ee aynu soo dhaafnay 2018, 2019, ardaydii ugu sarraysay imtixaanada ayaynu u xafladaynaynaa oo jaa'isado waaweyn aynu u diyaarinay. In lays abaalmariyo iyo in la tartamaa labaduba waa min addiin.
Aqoon-yahan Mahad Ibraahim Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, ayaa intaasi ku daray inka maamul ahaan ay geed dheer iyo mid gaabanba ay u korayaan dhiirigelinta iyo kor u qaadidda tayada waxbarasho ee guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Biidni illaahi albaari, ka Nuuraddiin iskuulis ahaan ardaydayada waxaanu ku dhiiri gelinaynaa inay dadaalaan oo ay saciyaan oo ay tartamaan, inta awooddu na gaadhsiisana inaannu abaalmarino ay ku farxaan siinno. Ma aha oo keliya ardayda ugu sarraysa, laakiin ardayda oo dhan inta guulaysata ee dadaasha inaan abaalmarino siino.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Brofesor Cumar Faarax Cabdilaahi, kormeeraha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, oo ku dheeraaday sababaha guulaha u keena da'yarta wax ka barata dugsiyadani Nuuraddiin.
Maaha wax loo kala, Nuuraddiin waa caalami weeye. Kolkaa waxaanu jecel lahay in lagu daydo Nuuraddiin, in lagu daba la daba socdo oo lama gaadhi kara, in la daba socdo oo lagu daydo ayaanu jecel lahay.
Abwaan Xasan Salebaan Dhuxul Laab Saalax, Brofesor Xuseen Cabdilaahi Bulxan iyo Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray ardayda abaalmarinaha qaaligaa helay.
Waxaan u mahadnaqayaa oon dhiiri gelinayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Nuuraddiin. Mahad si gaaraan ugu mahadnaqayaayo, waxaa laga yaabaa in arday danyara oo barkood agooba yihiin, oo kuwii Maxamed Miyir ka mid yahay, oo kuwii Jaamacariye ka mid yahay, oo kuwo kaloon jaarna ka mid yahay, intaan soo lugeeyeen halkaa ugu soo galay ayaa kuwi war ilmahaas waa agoon oo kaasi waa agoon. 19 ka mid a ardayda Nuuraddiin dhigta Nuuraddiin bilaash ayuu igaga aqbalay. Ilaahay ha karaameeyo, waana sababta saakaan u soo kalahay.
Waxaan ka socdaa jaamacadda la yidhaha Frantz Fanon University. Sida aad imika aan u arkay in ugu faraxsanahay ayaan jaamacadda Frantz Fanon ugu faraxsanahoo 50% ardayda iyadoo hablo, 50% markay ugu yar yihiin. Halhayskayguna waxa weeye: tacliini waa tayo, la'aanteedna waa lugooyo. Haddii aanay taya jirin waa lugooyo.
Tay hor fadhida ee ubaxaygiiya, waxaan leeyahay kuwii guulaysta Allah idinka yeelo, kuwii dalkan nuclear u soo saara aqoontiisa, kuwii hiigsada Allah idinka yeelo.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Xirsi Xaaji Cali Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka markhaati kacay tayada waxbarasho ee dugsiyada Nuuraddiin iyo doorka dhinaca tacliineed ee tan iyo 1994kii ay kaga soo jireen Somaliland. Waxaanay si gaara u Xuseen in aqoon-yahan Mahad Ibraahim uu dalkiisa wax badan gashaday.
Muuqato u fadhida ee la mahadiyey ayaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya, u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay guulaysta oo gaadha halkaa doonaysaan, insha Allahu tacaala. Inaan soo joogay Nuuraddiino halka yidhi rubucu qarni, iyadoo uu qol ku bilaabay 95, 96, iyadoo uu ku bilaabay qol oo uu wado oo aan filaya 24-kaa sano uu sheegay maanta inay ka soo wareegeen, ayaanu jaar ku ahayno, aanu iman jiro saaxiibkii Nuuraddiin, aanu isugu iman jiray qolkaa uu ka bilaabay.
Nuuraddiin waxaan u soo xasuusanahay Nuuraddiino iskuulka iskuullada bilaabay oo ardaydu ay ku fadhido caanaboore ee xasuusanahay. Waxaan xasuusanahay Nuuraddiino haddana kuraasi helay oo hablaha ku dhigta, hablaha ka dhigta ay afar iyo moodid makiinada soo qabtay oo meel ku xasuusan. Maantana, maasha Allah, waa idinkaasi carpetkii buuxiyey compoundkii jaamacadda. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Nuuraddiina iskuulka qura muu sameyne, dad badan baa horta sameeyey iskuullada privateka ah, way mahadsan yihiin, iyo jaamacadahaba waa kuwa inoo dheeli jiray.
Gebagabadii waxaa halkaasi abaalmarino qaaliya la guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay, iyadoo ardayadii kaalinta koowaad gashayna la guddoonsiiyey gaadhi iyo weliba takham dahaba. Ardayga kaalinta labaad galay ayaa isaguna helay gaadhi iyo laptop, iyadoo ardayda kale, gaar ahaana inamadu, ay heleen laptopyo, halka ay habluhuna heleen takhamyo dahaba. Waa markii ugu horreysay ee abid abaalmarino qaaliya oo intaasi leeg uu bixiyo dugsi ku yaala Somaliland. Hase ahaatee, ma aha markii ugu horreysay ee dugsiyada Nuuraddiin ay abaalmarinahaasi bixiyaan, iyadoo ay dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyeyba ay abaalmarinahaasi siinayeen ardayda ugu sarraysa imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.